Tahay wadajir iyo gacmaho la isqabsado iyo nin walba oo khaa'ina, qoladuu rababa ha ka dhashay ama ha kaa soo jeedo miyuu kaa soo jeedin, oo loo midoobo, because tan waxay tusaysaa dadkii damiirka uu siinaya Xasan u haystay in qabiil lagu haysto ama uu qabiil wax u tarayo. Xasan waxa uu madaxa ka dilaya oo laayay dhalinyaradii, because wuu ogyahay Xasan iyo nimanka la taliyaaba iyo inta ku shaqaysataaba dhalinyaradu hadday wax fahanto inaan dal la qabsan karin, inaan maaragtay hore loo socon karin. Maalintii askartii qiimaha badnayd ee Farax Qaroole iyo intii ka sarraysa la dilay ee aan qaylada bilownay ee ay noo haysteen inaan anagu necebnahay, inaan anagu shilin ku raadinayno, inaan anagu qabiil u haysano, haddii ay dareemi lahaayeen askartuna na dhegaysan lahayd, waxa weeye maanta tan ma dhacdin. Bini aadankana ma aha indhaha dowladdu waa shacabka waaye. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka, sirdoonku waa shacabka. Qofka bini aadanka ahi waxa banaanka ka socda iyo waxa dadka guuxooda ah waxa ogaan karaa waxa weeye waa bulshada iyo dadka aan dowladda ku xirrayn. Askarigu ma ogaan karo waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya. Dowladdu si dhaba uma ogaan karto waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya, because bulshadu markay meel isugu tagto xaqiiqday og tahay, waxbay falanqaysaa, waxbay dareentaa. In la dhegaystay marka mudnayd. Tani marka waxay tusaysaa, anigu waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, war waxaan oo kale wax loo adkaysto maaha. Ciidanow, intaad hubka qaadataan, war Xasan iyo inta lamidkaaba ka saara meesha. War Xasan iyo inta lamidkaa, kuwii hadda banaanbaxaye ee qaylinayay way yaqaanaan sida markii waddan nabad u socdo ama hore loo socdo ama maaragtay shaqaynayo sida qabiil loogu qayliyo oo meel dhismaysa loo burburiyo way yaqaanaan. Laakiin si cadow laysaga cesho oo dilaal laysaga qabto oo ninka madaxa ka guraayo oo dhalinyarada.
Waayo Nadiifay, adoo raalli ah, telefoonka adoo waxyar u dhowaanayo codka, dadkan hadda askarigaas sarkaalkaasi la dilay, kan kii ka horreeyey markii ciidamadu ay dhaheen waan u aaraynaa, laakiin odayaashii aa yidhi soomaan annagaa gelaynaya arrinta, idinku macnihii noo kaadiya. Sawtaa nafsadeeda qalad maa?
Ina adeer, meesha la iska galaba oo dadkanu ay dee ka dhismi la'yiin oo dhalinyaradan wax ka fahmi la'da oo aan ka hadlayo askartanu ay wax ka fahmi la'da waa odayada. War odayada iyo dowladdan waa isku mid. War meesha aynu ka dhismi la'nahay oo aynu hore uga socon lahayn waa oday dilaala oo dowlad la shaqaysa. War ma oday baa jira? Oday waa ninka aynu ku ba'nay oo ku hoognay, waana ninka laynoo soo adeegsado markii la rabo in layna dabar gooyo, hadday dhalinyaro tahay, hadday qabiil tahay, hadday faamil tahay. Markii lagu rabo in lagu dabar gooyo oday inta lagu soo dilaa odaga lagu odagu jeebkiisu fiirsadaa. War odagan iyo dowladdan hal meela uga soo wada jeensta. Maantay waxa weeye oday la dhegaystaa ma jiro. Ninkii oday dhegaystaana waa mid kaloo khaa'ina oo maarata qabiilaysta ah oon wadani ahayn. Ilaa aynu ka gudubno dowlad khaa'imada iyo oday tuuga, wallahi inaynaa xoroobin. Anigu marka waxaan dhihi lahaa oday ha dhegaysanina. Ciidamadan la hadlaya kolley wax ma maqlaayaan ciidamadana, intaasaan la hadlaynay maalin walbana. Waa aragtaa hadda looma bajeedo kuwii hore oo dagaalami jiray oo maaragtay inventariga ahaana waa kuwa aragtay lasoo baabi'iyey. Hadda markii kuwii muhiimkaa lasoo baabi'iyey, madaxdii iyo nimankii saraakiisha ahaa ee ciidankaas watay ee Ilaahay ka badbaadiyey baa xabad xabad loo tooganaya maalin walba. Marka waxaad arkaysaa waxaan rabnaa horta nafsi baa haayo, nafsi baa shalay ma maqli jirtay Farmaajo soo bax, naag xaaraanaa qabtaa. Maantay banaanka waxay la taagan oo qofka aragtaa wuxuu kuleeyahay cadaalad baan rabaa. Hadda maanta waa arkayse xataa meel walba intay naga gashay, hadda waa isdilaynaa. Hadda ninkii waa arkaysa naag uu furay oo nin kale qaba intuu gudaha ugu galay toorida la dhacay oo hadlaayo oo leh way i diidayoo sidaa darteed baan u dilay. Marka oday iyo dowladdan waa wada khaa'ima. Intiina hartay gadooda oo iska celiya. Oo wiilkii hadda askartii dhahday waa u banaan baxaynaa, ha banaan bixinine, war Xasan ka soo saara. War Xasan iyo markaasaynu bogsanaynaa odayadan iyo tuugadan aan iska qabano, because waa soconaa. Kuwii qabiilka u ololeyn jirayowna ogaada inaydnaan qabiil meelna ku gaarin. Qabiilku wax uu taro ma jirto, waa basal. Maalin walbana intay rabtaa kugu kacsata, maalin walba oday baa kuu fadhiya oo been kuu sheegayo. Markuu dowladdu ay ku cunto, dowlad ma jirta, waraabahan meesha laysu keeno doofaariinta ay ku cunaan lagu soo diraya, madaxii baa laga guraya, dhalinyaradii baa nin kasta aqoon lala dhamaynaya. Markii la waayey meel kaleeto madax dadkii baa dhalinyaradii baa la cunaya. War waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Dowlad ma jirto, dowladna haba dhihinba horta, dowlad haba dhihinba, mooryaan aliya rasuul ka furta waaye. Laakiin ciidanka iyo inta wax garanayso shacabka waxaan leeyahay odana ha dhegaysanina. Xasan waa in gudaha loogu galo, Xasan waa in laga soo saaro meesha. Xasan iyo odaya odagii idin yimaada oo maanta idinla soo hor fadhiista, anaa la soo hadlaya, aniga i dhegaysana, isaga toogta. War idinkii layn dhameey, oday dhammaaday, cimrigiisa soo dhammaaday oo xaaraan.
Nadiifa, su-aal haddaan ku weydiino, say ku dhici kartaa Sayid Cali markii la weeraray waanba garanay amar uu diiday, Shirqool la shirqooli rabay buu diiday iyo ciidankiisii, laakiin Cornel Adam Beat isagoo xarunta Scola Bolisia iska fadhiya iriddeeda in lagu toogto, haddana raggii toogtay in la yidhahdo way baxsadeen. Marka Shabaab miyaa dilay? Shabaabaa dilay leeyihin. Hadda Shabaab ma xarunta booliiska albaabkeeduu ku dili karaa kuna baxsan karaa?
Waxaas ma jiraan. Waa ognahay wiilka hadda la dilana sababta loo dilay, gurigiisa loogu tegay. Markii la ogaado weliba guriga inuu galay oo guriga lagu hubsaday baa lasoo weeraray. Ninkaana nimanka dilay askartaa nafkeeda hadda lagu sheegay, askar maroodigan lagu sheegay waa gaangiisaro, waa kuwa maalin walba dadka dhacayo, dadka laynayo. Marka walaal, waxa weeye waxaas waa loo jeedaa, laakiin aawa dadkii dhegaysan lahaa? Aawa dadki? Waxaan leeyahay shacabka iyo askarta, war qiimo haddaad rabtaan inaad yeelataan oo wax askar laydinka dhigay dalka markuu khatar galo inaad badbaadisaan, laakiin idinkii inaad noqotaan kuwa sidii shacabkii la ugaarsado waa nasiib daro. Anigu maanta cod kale lama hadlaayo. Oday oday horta warkiisa xagga iga dhig. Shacabna waa tuuga, maalinba $5 iyo qabiil baa lagu kacsadaa, wayna mudaharaan, hadhowna hogayo ba'ay bay dhahaan. Askartan baan la hadlaya. Haddaa hore noo dhegaysan weydeen, war dal waxaa badbaadiyo waa askar. Haddaa shalay xeerinayseen, maanta idinkii baa laydin ugaarsanaya. Please kaca oo xabad kaga soo saara ninkaan iyo
Nadiifa, laakiin dilkan hadda shirqool miyaa loo qaadan karaa dowladdu ay ka dambayso ninkan hadda Cornel Aadan Biid oo Scola Bolisia lagu hor dilay, mise macnihii dowladdiiba waa la gaaday waay?
In adeer shirqo inuu ahayn waa og tahay hadda, waa og tahay sirta aad hayso. In adeer ninka xataa toogtay askartuu ka mid ahaa. Waxaa lagu leeyahay waa bahalkii, waa kuwii hebel maroodi maal dhahay, kuwii ay isagu uu soo tababarto gaangistarada ahaa waay. Ninkan wuu fadhiyay xataa markii la tooganayo, meel xataa shaqa ka socoto maahayn, meel dagaal lagu jira maahayn. Ninkan waxa weye dowladdaa dishay, cid kaloo dishay male. Hadday iyagu dee wax kale sheeganayaano dee ay si kale u fahmayaan waa iyaga, laakiin way og tahay inta wax ogina, way og tahay dowladduna, way og tahay adduunkaaba laga og yahay nimankan dowladdaa dishay. Waxa loo dilaayana nin kastoo la og yahay inuu diiday. War sidaa wax ku wadaan xataa ma dhihi kartay sidaa wax ku wadaan sidan maaha. Waxa loo dilay waa la ogyahay, dowladdan dishay.
Waaya, laakiin haddii annaga mar horaan ka hadalnay, haddii saraakiisha iyo ciidamada sidaan loo laynayo horaana loogu laayay, Nadiifoy, maxay sugayaan ciidamada qaranka Soomaaliya?
De in adeer waa waxaan la yaabanaya, waxaan ciidanba maahaba, iyagaaba dulaysanba. Anigu waxaan dhahay waa
Yacni madaxtooyada inay ku daataan, madaxweynaha nafsadiisa garbaduub uma xidhi karaan miya? Adduunka hadda Afrikadaasi waxaa badbaadinaya ciidan baa badbaadinaya. Waad u jeedaa saldhigyada iyo waxa dhacaya. Maxaa ku dhacay ciidamada mushaarka laga gooyey, garaamka laga gooyey, oo wax walba lagu sameeyey, la tooganayo, la dilaayo, la buusaayo? Maxnii hal mar may ku dareeraan madaxtooyada Soomaaliya? Maxay sugayaan?
In adeer
Mayna dhahaan shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda idinkuna biila, annaga dalkii aan gacanta ku haynaa?
Anigu taasaan leeyahay, cod dheer baan ku leeyahay, mana la gabanayo, cod dheer baan ku leeyahay. Intiina wax maqlay, hadday tan samayn waayaan oo maantay tallaabo qaadi waayaan oo dalka badbaadin waayaan oo ninkaas u daadan waayaan, ciidan ma jira, iyaga nafkoodaa tugaya, hala laayo.
Ma moodaa marka Damuljadiid in ay ka soo horjeedaan qof walba oo wadaniyada ay ku jirto, sida Sayid Cali, taliya Sayid Cali iyo Cornel Aadan Biit oo kale, qof walba oo wadaniyad laga urinayo, xataa annaga inaan toogashada ku xukumanna hadday jaanis nagu helaan?
War adu waxaaba sheegaysaa askar iyo qof wadaniye, annagii baaba xataa meelihii ku hadlila oo meelaha iyagisaa loo ugaarsanayo. Marka ciidankanu hadday wax maqlayaan, anigu warkayga ugu dambeyn waxaan leeyahay, haddaad wax maqlaysaan ama aad ciidan tihiin, maantay wixii aa xeerinaysa xagga intaa iska dhigtaan, ninkaas ugu daata, ka soo saara Xasan iyo si kale oo dalna ku badbaadi karo, karaamana waa helaysiin, ummadda dhan baa idiin kacaysa, dawlad saxaad helaysiin, annagaana intaa dawlad ka helaysaan biilashiina ballan qaadayna. Ninkaa ha laga soo saaro, haddii kale soo maaha iyaga nafkoodaan ciidan ahayn, waa mooryaani, ha la wada laayo. Anigu saasaan ba leeyahay aadan, laakiin sidanu si loo adkaysan kuwii qabiilkana ku maanta gondahooday taallaa. Maanta Xasan ninkii shala qabiil ugu dananinayo ama xoogaa shilmaadu ka qaata ugu dananinayo, maanta ha ka guro. Wuxuu dilayo waa nin kasta oo wax garanayo, aqoon-yahanku dilaya, ciidanka ninka wax fahmayo dilaya. Wuxuu rabaa mooryaan, waana system lasoo dhisay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabta iyo isaga iyo inta la shaqaysato dilaalinta ay usoo dhiseen, sibuuna ku shaqaynayo, waana tug. Ha iska celiyaan, u daato, iska soo saara ninka Xasan. Xasan ha laga soo saaro xirada, Xasan ha laga soo saaro. Dii kale soo maaha de maanta dhan waxa weeye halaynu joogto. Marka idinka naftiinu ciidan ma tiidin, been baa noo sheegaysaane, hana lugoynina. Marka anigu saasaan ba leeyahay waxaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay.
Geeri culus baa u taalla Soomaaliya, shacabkeeda iyo saraakiishaba.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana Ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.